Dhahay, "Saaxiib, YouTube ma kuu furaayey, mana kuu samayn kari anoon dhalinyartayda meeshan ii joogta oo maxaa la dhahay."
Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Wiilkan horta ka muuqda horta waxaa la yidhahdaa Saiga. Wiilkan horta Muqdisho ku aqaane. Wuxuu yidhi Asxaajo dartiis ayaa u tagay Malaysia inaa asaga la kulmo oo maaragtay dhinaca YouTube-ka iga caawiyo oo ninkaas asxaab ala noqdo oo iyo dadka asxaabta oo maaragtay leeyahay oo gacan qabtay anaa ka mid noqdo. Dartiis ayaa u noqday Malaysia u aaday oo qarashaad badan iga lumeen, hotel ba lacag badan laga qaatay. Asagana waa i xumeeyey, waa iyasay, waa i ciila oo yidhi sida oo sheegay Sayga. Marka Asadow, adiga dhowr marna waa maqlay adoo laahayo Asad waa xaasid. Marka waxaa caddaanaysa marka in waxyaaba la sheegaya inay soo baxayso. Wiilkan Sayga bal aan dhegeysano. Wallahi wiilkan ilin ayaa indhaha soo fariisatay, subxaan Allah. Marka waxaa loo dhihi jiray marka Soomaalida qurbaha jirta way is caawiyaan oo way isgarab qabtaan oo ninkii cusub marka waddanka imaado waa la maarata si fiican la maarata magaalo loo kala baraa. Ilaa dadka Muqdisho jooga weli asxaanka iyo saxaatida ku dambaysaa. Marka wiilkan Sayga hadda waa iska soo laabtay, Muqdisho jooga asagoo niyad jabsan, dartiis ayuu Malaysia u aaday. Wallahi tuma wallah waa la yaab, qarash badan ayaa ka lumay. Malaysia waa ogtaa, markaad tagto hoteelkaas waa qarash waaye, diyaaradda waa qarash, waddan fog waaye. Laakiin Asadow, ninkan walaalka waa xumaysay sida loo sheegay. Bal aa dhegeysana wiilkan, sir badan inoo hayaa, lacag badan xataa waa ka lumeen xataa wiilkaasi dartiis. Asad dartiis ayuu dhibaataas u maray inuu keliya la kulmo asaga, waana diiday inuu maaragtay si wanaagsan usoo dhaweeyo. Subxaan Allah, bal aa dhegeysana marka.
Dhahay, "Saaxiib, YouTube ma kuu furaayey, mana kuu samayn kari anoo dhalinyartayda meeshan ii joogta oo maxaa la dhahay, mid walba meesha uu rabo aana ka gaarsiin oon ayaga wax u samayn, adiga wax ma kuu sameynayay saaxiib." Aniga waxaa jirtay hadal uu dhahay walaalkay Liibaan Liicato, aaduna mahadsan yahay, oo maanta aan ogaaday, laakiin maalintii aan soo baxayay uu dhahay, wuxuu dhahay, "Saaxiib, Malaysia waxba kaagama horeeyaan, laakiin hal mid aan kaala talinaa: inta aad meeshaas joogto madaxaaga hoose keeni." Liibaan hadalkaaga waa qaatay. Waa in salaama ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtiin. Maanta waxaa meesha usoo fadhiistay arrin yar inaan kala hadlo. Runtii meesha ma soo fadhiisan jirin anoo hadlayo, laakiin waxaa usoo fadhiistay inaan arrin yar idin kala hadlo oo ku saabsan Malaysia. Kow horta waxaa la hadlayaa dhalinyarta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaa la hadlayaa waa dhalinyarta Soomaaliyeed oo jecel social media, TikTok ha haato, maxaa la YouTube ha haato, kuwa jecel hadda kabacdi inay galaan iyo kuwa hadda isticmaalaba aan la hadlayaa. Saaxiib, haddaad jeceshahay inaad social media gashid oo yacni aad maxaa la dhahay horumar ka gaartid, ha soo dhaafin Xamarta aad joogto, ha soo dhaafin meesha aad joogto, magaalooyinka kale aad. Laakiin waxaa muhiimadda keliya aan kala hadlaya waxaa waaye, saaxiib, ha ku soo sirmin Malaysia. Been ma kuu sheegaye, waa lagu maxaa la dhahay, waa lagu camiraa, waa lagu maxaa la dhahay dee maxaa la marka hore waa lagu soo siraa, waa lagu hadlaa, imo imo imo, waa lagu kala kicinaa, saan waay saan waa lagu dhahaa. Laakiin markaa meesha imaatid, inta yaartaa aa wadatid xataa madaxa lagaaga istaagaa. Runtaa kuu sheegaa. Waxaan rabaa muhiimadda inaan idin kala hadlo. Wax maanta iga hadashiiyey oo meeshaan usoo fadhiista waxa waaye oo dhalinyarta Soomaaliyeed aan kala hadlayo: saaxiib, Malaysia ha kusoo sirmin. Malaysia dadka jooga wax asxaana ma leh, saaxiibtinimo male, walaaltinimo male, soo dhaweyn ma leh. Maxaa la dhahay, haddaad dee ciyaal Xamar tahayna waaba kaba sii daranba. Maxaa la dhahay, waxa ugu muhiimsan oo maanta aan ka hadlayo, maxaa la dhahay, meesha waxa ugu muhiimsan oo aniga meesha arrin yar inaan kala hadlo. Runtii meesha ma soo fadhiisan jirin anoo hadlayo, laakiin waxaa usoo fadhiistay inaan arrin yar idin kala hadlo oo ku saabsan Malaysia. Kow horta waxaa la hadlayaa dhalinyarta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaa la hadlayaa waa dhalinyarta Soomaaliyeed oo jecel social media, TikTok ha haato, maxaa la dhahay, YouTube ha haato, kuwa jecel hadda kabacdi inay galaan iyo kuwa hadda isticmaalaba aan la hadlayaa. Saaxiib, haddaad jeceshahay inaad social media gashid oo yacni aad maxaa la dhahay horumar ka gaartid, ha soo dhaafin Xamarta aad joogto, ha soo dhaafin meesha aad joogto, magaalooyinka kale aad. Laakiin waxaa muhiimadda keliya aan kala hadlaya waxaa waaye, saaxiib, ha ku soo sirmin Malaysia. Been ma kuu sheegaye, waa lagu maxaa la dhahay, waa lagu camiraa, waa lagu maxaa la dhahay dee maxaa la marka hore waa lagu soo siraa, waa lagu hadlaa, imo imo imo, waa lagu kala kicinaa, saan waay saan waa lagu dhahaa. Laakiin markaa meesha imaatid, inta yaartaa aa wadatid xataa madaxa lagaaga istaagaa. Runtaa kuu sheegaa. Waxaan rabaa muhiimadda inaan idin kala hadlo. Wax maanta iga hadashiiyey oo meeshaan usoo fadhiista waxa waaye oo dhalinyarta Soomaaliyeed aan kala hadlayo: saaxiib, Malaysia ha kusoo sirmin. Malaysia dadka jooga wax asxaana ma leh, saaxiibtinimo male, walaaltinimo male, soo dhaweyn ma leh. Maxaa la dhahay, haddaad dee ciyaal Xamar tahayna waaba kaba sii daranba. Maxaa la dhahay, waxa ugu muhiimsan oo maanta aan ka hadlayo, maxaa la dhahay, meesha waxa ugu muhiim.